Laamaha ammaanka Soomaaliya iyo gobolka maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray sugidda amniga ee maalmaha ciidda. Saraakiisha hay-adda ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir oo yeeshay kulan lagaga hadlay amniga magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro maalmaha barakeysan ee ciidda. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan, agaasimaha cusub ee hadda NISA Mahad Maxamed Salaad, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Xuseen Mungaab, taliyayaasha qeybaha booliiska iyo NISA ee gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliis militaar ayaa yeeshay kulan looga hadlayo adkeynta amniga maalmaha dabaaldega ee ciidda Carafo. Saraakiisha ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay sugidda nabadgelyada maalmahan farxadda badan, iyagoo adkeeyey baahida loo qabo in laba jibaaro dadaalada amniga si shacabka Soomaaliyeed ay ugu ciidaan xasilooni iyo nabadgelyo. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Xuseen Mungaab ayaa ugu baaqay shacabka gobolka Banaadir iyo in hay-adaha amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Soonka iyo acmaasha xajka dhammaan Ilaahay hanaga aqbalo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay samo iyo nabadgelyo barwaaqo hanagu wada gaarsiiyo. Waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan Muqdisho ku ciida farxad. Waxaan ugu baaqayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyada ee gobolka Banaadir. Hay-adaha nabadgelyadana waxaan faray in ay dardar geliyaan maalmahan ay shacabka u soo baxayaan ciidda, inay dardar geliyaan howlaha sugidda amniga caasimadda si ay shacabka ugu ciidaan nabad iyo farxad, weliba si mas-uuliyad ku jirto, iyadoo loo turaayo dadka carruurta, haweenka iyo dhammaan dadka taagta daran. Waxaan sidoo kale shacabka maaragtay u dardaarmayaa inay iscaawiyaan oo dadka masaakiinta ah iyo dadka baahiyaha gaarka qabana la caawiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale inay aad ula shaqaysiin ciidamada nabadgelyada waddooyinka si socodka gaadiidka iyo badqabka dadweynaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo, wa kulla caam wa antum bikhayr.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.